Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Goor hore oo saaka ahayd waxaa gaaray gudaha dalka Ukraine ee jiidda hore dagaalku ka socda wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka, Sergey Shoigu. Wasiirkan gaashaandhigga ayaa isagu waxa uu haystaa awaamiir buuxa. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa indhawaalaba ku amreeyay saraakiishiisa sarsare inay isu diyaariyaan howlgal aanay waxba la harin. Tanuna waa ta keentay ugu dambeyn wasiirka gaashaandhigga qudhadiisu inuu soo gaaro furumaha hore ee dagaalka. Intuu halkaa wasiirku ku sugnaa ayuu niyad dhis weyn u sameeyey ciidamada Ruushka ah, uu qaybtoodna guddoonsiiyey dalacsiin, qaybo kalena guddoonsiiyey bilada geesinimo. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafayba dowladda Ruushku waxay waday inay ciidamadeeda siiso awaamiir midba midka kale ka dambeeyey. Waxaa jirtay maalinba ta ka dambaysa inay ciidamadeeda gelinaysay heeganno cusub. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaan isagu qarin, warbaahintana la wadaagay inuu jirayo dagaal weyn oo lagu qaadayo Ukraine, dagaalkaasuna uu noqonayo kii kaba dambaysta ee go'aamin lahaa dagaalkii muddada dheer ka socday dalka Ukraine. Ciidamada ayaa iyaga markay soo booqdaan madaxda sarsare ee dalalkoodu waxay ka helaan niyad dhis aad u weyn, kaasoo ugu dambaynta sababa guul weyn ay soo hoyaan. Daawada, adiga maxay kula tahay imaatinka wasiirka gaashaandhigga ee Ukraine iyo furmaha hore waxa uu ka bedeli karo dagaalka ka socday dalka Ukraine? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.